Dowladda Itoobiya oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Jubbaland ayaa iminka bilowday dadaalo siyaasadeed iyo kuwo militari oo ay ku taageerayso madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loo doortay. Axmed Madoobe ayaa xilligan xiisad dagaal waxa ay kala dhexaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugan xuduudka gobolka Gedo la leeyahay dalka Itoobiya ayaa soo warinaya in ciidamo ku gaashaaban gaadiidka dagaalka oo aan qayb ka ahayn kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay kasoo ruqaansaneen gudaha dalka Itoobiya, xilli mas-uuliyiintii taageersanaa Jubbaland ee gobolka Gedo diyaarad khaasa lagu geeyay magaalada Goday, iyagoona halkaasi kula shirsan iminka saraakiil Etoobiyaana. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Itoobiya guddoomiyaasha ay geysay Goday ay ku amartay in awaamiirtooda ay qaataan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamayso madaxweynaha markii saddexaad la doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada gaashaan ee Itoobiyaanka ee Soomaaliya soo galay ayaa la sheegaya in ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar uu ka dalmay ciidamadani Abiy Axmed, islamarkaana ay soo galeen xuduudka Soomaaliya, iyagoona dhaqdhaqayo ciidan ka bilaabay xuduudka gobolka Gedo uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaa isagoo ka biyo diidan in Axmed Madoobe laga qaado Jubbaland, isagoona ballan qaaday inuu garab istaagi doono, sida ay sheegayaan xogo hoose aan helayno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ciidanka Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Midowga Afrika oo la filahayo in horaanta sanadka cusub 2025-ta uu ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in loo baahan yahay in ciidanka Itoobiya dhammaanba iskaga baxaan dhulka Soomaaliyeed, iyagoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la wareegi doonaan xeryaha iyo markaasi goobaha ciidanka Itoobiya ay kaga sugan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle.